Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, kuna soo dhawaada channelkayga Shukri Laba Ku Toos. Mar kale iyo video cusub ayaan ku kulmaynaa. Hadda channelkeena ku cusub tahay oo videohan yahay marka kugu horreeya oo aragto, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, videohana like ii dhahdid. Waana ku mahadsan tahay daawashada fiidiyoyaashayda. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa in asxaabtaada u share garaysid fiidiyoyaashayda si aan u helo daawadayaal fara badan iyo dad badan oo ii daawada YouTube-kayga. Aad ayaan idinkugu mahad celin lahaa hadda sida ii sameyn lahaydeen. Intaa kadib, ku sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maantay waxaa idin wada sheeko cusub. Sheekadeena maantay waxaa ku tilmaama ma aqaano, waa sheeko aada iiga fajicisay. Aabbaha adiga ku dhalay intuu kuu diiday inaad guursato, xitaa uuna kuu diidin uu ku dhaho waqti hebel ama 2 sano kadib, 3 sano kadib ayaad guursanaysaa, hadeertaan weli waad yartahay, waqtigaaga maada gaarin, ma dili lahayd? Nafta ma dhaafsiin lahayd? Maanta qisada idiin wada waa qiso noocaas oo kaleeta oo dhacday. Haddaba kusoo dhawaada qisadeena, aan idiin bilaabo. Magaalada qisadan waxay ka dhacday, horta waxay dhacday 2024-ta, sanadkan hadda aan ku jirno. Waxayna ka dhacday wadanka Masar. Dhacdooyinka oo maalmahan dhow Masar ka wada dhacayaan. Waxay ka dhacday wadanka Masar, gaar ahaana tuulo la dhaho Abushiisha. Abushiisha la dhahaa, inaan saxaan rajeynaya, tuulo la dhaho Abushiisha. Meeshaas waxaa deganaa nin la dhaho Ashraf Siciid oo da-diisu ay ahayd 48 sano jir. Ashraf Siciid waxa uu haystay hal gabar. Halkaas gabarna magaceeda waxaa la dhihi jiray, gabadhaas magaceeda waxaa la dhahaa Mina. Mina, Mina la dhahaa Mina. Mina waxay ahayd da-deeda 13 sano. Markii ay soo gaartay 13 sano ayaa waxaa dhimatay hooyadeed. Marka aabaheed keligeed ayuu haystay, iyada oo keliya ayuuna korinayay. Aabaheed markii ay hooyadiis dhimatay muddo yar un kadib waxaa loo soo bandhigay faamiligiisa. Aabihiisa wali nool, aabihiisii oo walaalihiisii faamiligiis waxay usoo bandhigeen inuu mar labaad guursado, laakiin waa uu diiday. Waxa uuna dhahay: "Waxaan rabaa inaan gabadhayda koriyo, ma rabo inaan ka mashquulo, gabadhayda keligeed ayaan rabaa inaan korsado." Laakiin markii marar fara badan waalidka ay kusoo celceliyeen oo ay ka dalbadeen inuu guursado, ay muhiim tahay inuu guursado, maadaama maalintii o dhan uu kasoo shaqeeyo banaanka, mararka qaar uu soo daaho, gurigii naftarkiisa cuntadii iyo nadaafadii wixiina u baahan yahay in laga saacido, waxay waalidka u sheegeen inay tahay lama huraan inuu guursado xaas labaad. Laakiin muddo un kadib markii lagu celceliyey waa uu iska ogolaaday, waxaana loo soo raadiyey gabar, waa loo guuriyey, xaas kale ayuu guursaday. Laakiin markii uu xaaska guursaday oo uu keenay guriga, waxay xaaskii isfahmi waayeen gabadha yarta ee Minna. Minna mar walba markii aabaheed uu shaqada ka imaado waxay u sheegan jirtay dacwo: "Eedisaana ii yeeshay, xaaskaaga way ii dishay, xaaskaaga cunto ima siiso, xaaskaaga si fiican iilama dhaqanto," ayay mar walba dhihi jirtay. Wadnadii mar walba ay gabadha saa usoo dacwoonayso oo ay maalin walba uu dacwo u taagan yahay, markii dambe wuxuu go-aansaday in xaaskiisa uu iska furo oo gabadhiisa yartaa asaga uu korsado. Wuxuu dhahay: "Gabadhayda ma raba aniga wax dhibaayo, gabadhayda bis ayaan rabaa inaan korsado, waan iska furaa xaaska." Laakiin gabadha yarta ah waxaasoo dhiba laguma sameyneynin, waxay ahayd way ka been abuuranaysay gabadha qabo wiilka. Muddoon kadib markii uu isqa qabsigeedu uu batay oo uu ninkii dhex galay bayna naareyn, mataqaan bayna naareyn, laba naar oo saas ah dhexdoodu galay, gabadhiisii iyo xaaskiisii. Kadib wuxuu go-aansaday in xaaska uu iska furo, maadaama gabadhiisa uuna meelna ka aadayn, gabadhiisa uu iska korsado. Sidii ayaa dhacday, waa uu furay xaaskiisa, gabadhiisii ayuuna usoo haray. Marba si loo lahaa maa guursatid, go-aan ayuu ka qaatay. Wuxuu sheegay inuusan mar dambe rabin inuu guursado oo rabo inuu gabadhiisa yarta ah uu korsado. Gabadhii markay xoogaa soo weynaatay, 2 sano un kadib, 13 sano ayay jirtay markii hooyada dhimanaysay, markii ay 15 sano gaartay ayaa waxaa dhacday nin saaxiibkiis ah, asaga saaxiibki, nin saaxiibkiis, Ashraf saaxiibkiis oo la dhaho Axmed, oo ay saaxiibo aada isuga fiican yihiin, ayaa wuxuu u imaaday Ashraf. Waxa uuna ku dhahay: "Ashraf oo waxaan rabaa gabadhaada Mina inaan ku daro wiilkayga Maxamed." Laakiin Ashraf waa uu diiday. Wuxuu dhahay: "Gabadhayda way yar tahay, waxay jirtaa 15 sano." Markii ay si hadda sharciyan dabcan waa qaangaar oo waa 15 sano jir, laakiin wuxuu dhahay: "Markay qaanuuniyan u qaangaarto oo ay gaarto 18 sano soo doono haddaa rabtid markaas, laakiin hadda gabadhayda ma kugu daraayo." Mar labaad ayuu usoo laabtay Axmed, mar saddexaad ayuu usoo laabtay isagoo weydiisanaya, laakiin Ashraf wuu diiday. Axmed intaa ugamuu harin, wuu baxay, wuxuuna u tagay Ashraf aabihiis. Wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa gabadha Ashraf, wuuna ii diiday, waxaan rabaa inaad la hadashid oo aad ku qancisid in gabadha Ashraf ee Mina loo guuriyo Oo lagu loo doono wiilkayga Maxamed. Aabihii dhalay Ashraf waa uu ka okay ku dhahay. Ashraf waa u wacay, Ashraf waa arrintii ku qanciyay. Wuxuu dhahay, maadaama gabadhaada dadkan aad wiilkan aad saaxiibo tihiin oo aad taqaanid nin wanaagsan uu yahay, wiilkiisana uu kaasoo doontay, sababaa ugu diiday meesha ma taalo ee isku dar. Ashraf wuu ogolaaday. Wuxuu dhahay, laakiin wuu ogolaanaa, laakiin wax meher ah iyo wax guur, wax meher ah iyo wax guura midna ma dhacayaan. Just doonasho bis, ha soo doontaano, ha u joogto gabadha. Maalintai 18 sano ee gaarto, maalintaas ayaa u guurinaa. Axmed wuxuu dhahay okay. Axmed waa u baxay, wuxuu u tagay wiilkiisii Maxamed oo dabcan rabay asaga gabadha. Wuxuu ku dhahay, wuu soo ogolaaday Ashraf inuu gabadhiisa Mina doonatid. Waa ay soo doonteen. Markii xafladii iyo wixii dhammaatay, faraantigaliskii uu dhammaaday oo gabadhii loo soo doon, dabcan lama meherin, just doonasho way u joogaysaa bis. Ashraf wuu tagay, wuxuu u tagay wiilkii Maxamed oo aabihiis la jooga. Wuxuuna ku dhahay, imaqal, gabadhayda hadda waa soo doonatay soo maaha? Adigay kuu joogaysaa. Ma rabuu dhahay aniga in gabadhayda maalinta Jimcaha bis ayaa u imaan kartaa oo dhah, hana isku soo dayinu dhaha 3 sano kadib wax guura inaa igu soo hadal qaadid. Gabadhaasna maalinta Jimcaha hadaa rabto inaa aragto oo isku imaadin, maalinka Jimcaha oo keliya u imow guriga, imow, annagoo dhan dee dadkao dhan wada jooga, halkaa kula sheekayso, kadibna ka tag, meela isku raacayna intaa kasoo noqeyna iyo dhuuq dhuuqna anima ogoliyo dhah. Maxamed wuxuu dhahay okay. Aabihiisna wuxuu dhahay waa saas, hay waayahay. Sidaa lagu soo kala tegay. Markii wax yar un, bilo yar un ay kasoo wareegatay, Maxamed oo ah wiilka Midna soo loo doonay aabihiisa baxay, wuxuu aaday banaanka. Markuu baxayay, Maxamed uu la dardaarmay, wuxuu dhahay, Ilaahay ka cabso, wax khaldanna ha samaynin. Maxaa la dhahaa arrintaada ee baabo. Wiilkan Maxamed marka waa 19 sano jir, wuxuuna wataa bajaaj. Shaqadaada sii wado, nin fiican iska dhig, saas camal oo kula sii dardaarmay, wuuna ka tegay. Odaygii markuu tegay, waqtiguna uu socday, dhowr bilood un ay kasoo wareegatay markii lasoo doontay, Maxamed iyo gabadhii Mina ahayd aad ayay isku jeclaadeen, xiriir ayay sii yeesheen, calaaqadooda sii weynaatay, way isjeclaadeen. Marka isjeclaadeen waxay dhaheen, inaa isguursanaa fiicnaan lahayd, maxaana lagugu diidayaa inaa isguursano? Kadib gabadha waxay dhahday, ka waran haddaa isguursano iyadoo aabeen wuu diidaya, anu waaba ogahayba inuusan ku ogolaanin, haddaa intaa isguursano ayaga dhanba ka dhex baxano oo aa ka dhuumana, ka waran? Maxamed wuu diiday. Maya, wuxuu dhahay, aabba markale ku noqonaya, waa u weydiiye bal inuu noo ogolaanaya inaa isguursano iyo in kale. Wuu u imaaday, wuxuu dhahay, adeer, waxaan rabaa, aniga diyaara ahay, waxaan rabaa gabadhaadana waa isjeclaanay, waana israbnaa, ayadana way rabtaa, ana waa rabaa, waxaan rabaa inaa isguursano, hadda doonashadan inaan ka dhabayno oo arrinteena ay guur noqoto ayaan rabaa. Odaga wuxuu ku dhahay, soo shalay aniga kumaanan dhihin 3 sano kadib ayaa gabadheeda guursanaysaa, ilaa 18-ka sano ay ka gaartana ma guursanaysid, soo kumaanan dhihin? Weli waa sidii ku dhahay, 18 sano ayadoon gaarina ma guursanaysid. Aabbahaana waan u sheegay, waa kala ballamay. Ee wuxuu dhahay, waxaas ma dhacayaana, soco. Wuxuu dhahay, aabbahay maxaa iga kalow dhaha, aabbahay halkaas iska dhig, anaa raba gabadha inaan guursado, 3 sanona ma sugi karo, haddaan rabaa inaan guursado ee gabadha isii. Aabiis Ashraf wuxuu dhaha, ma dhacayso, soco imood. Waa uu soo buriyay wiilkii. Wiilkii waa uu iska soo baxay markuu u diiday gabadhii. Markuu soo baxay, wuxuu soo wacay gabadhii Mina. Wuxuu ku dhahay, Mina, aabaha wuu diiday, wuxuu dhahay ma guursanaysid, 3-daas sano waa inaa sugtaa. Bal waxaan ku taagan 3 sano haddayba soo wareegaysaa, ilmihii hadda lalaala hadda 3 sano jira ma iska sugaan? Wuxuu dhahay, Mina, aabaha wuu ii diiday, wuxuuna dhahay ma guursanaysid, 3-da sano waa inay dhammaataa. Waxay dhahday, ma diida, haa, dhib malahan dhahday, anaa fikrad noo keenaayo ee iska kay sug. Waaya siday ku kala tageen. Ashraf marka wuxuu ka shaqeyn jiray, waa Mina aabaheeda, wuxuu ka shaqeyn jiray meel lagu hagaajiyo TV-yada, mukeyfiyada, firiijyada, meeshaas farsamada gacanta lagu hagaajiyo ayuu ka shaqeyn jiray. Shaqadaas noocaasa ayuu lahaa. Sidoo kaleeto Maxamed wuxuu ahaa bajaajle, soo maahan? Marka duhur kasta, salaad duhurka markii laga soo baxo, laga qadayo, la noqonayo, wuxuu soo wici jiray Maxamed, wuxuu dhihi jiray, kaale iwad oo igee shaqadii. Meesha shaqadu gee jira, bajaajkiisu ka kiraysan jiray, macnaha wuu raaci jiray. Weliba wuxuu siin jiray lacag ka siyaadaa lacagta lagu raaco bajaajka, lacag ka siyaada. Micnaha odaga wuxuu rabaa inuu si dadban u caawiyo wiilkan gabadhiisa qaba, gabadhiisa soo doonto, wuxuu rabaa inuu si dadban u caawiyo. Marka lacag dheeraad uu siin jiro maalin walba, asagoo awoodo inuu bajaaj kaleeta raaco buu wuxuu raaci jiray asaga si uu lacagtaas u siiyo oo ugu caawiyo. Weliba lacagta bajaaj raaca kaliya maaha, mid ka badan uu siin jiray bis. Marka markii sidoo kaleeto Ashraf gurigiisa, guriga ay degan yihiin asagaa iska lahaa. Gurigiisa iyo hantidii uu wixii hanti ah ama wix lacaga oo bangiyada iyo ugu jirtay wuxuu ku qoray gabadhiisa Mina. Wuxuu dhahay, maadaama gabadheeda ay kaligeed tahay oo aysan ilmo kaleeta la dhalan, walaal kaleeta aysan lahayn, hooyadeedna aysan u noolayn, gurigu ku qoray, Hantidiisa wixii hantiyo akoonna ugu jirtana wuu ku qoray. Wuxuu dhaha, laakiin hantidaas waxay mas-uuliyaddeedu ku wareegayeen maalintii asaga uu dhinto. Saasuu ku qoray iyadu, laakiin ma oga. Hantida iyo guriga waxa dhan wuu ku qoray, maalintaan dhintay kugu wareegaysaayuu dhahay gabadheeda, maadaama ay keligeed tahay, masaakiin tahay. Intaa kadib waalid waxaa dhashay kuma dhalinay dhahdaa Soomaalidu. Waalidka intuu kaa walwalaayo qofka yarka, laakiin wuxuu u maleeyaa in waalidkan asaga ku tasarufayo oo macnaha uusan dantiisa ka fikirin, laakiin waalidku mar walba dantaadu ka fikiraa. Sidaas markay dhacday, maalintii dambe muddo gabadhi waxay karaahsatay aabaheed. Laf dhuun gashay inuu ku noqday bay u fahantay, maadaama uu u diiday ninkii uu jeclaa, ninkii ay jecleed inay guursato. Waxay u fahantay aabaheedba inuu yahay caqabada keliya adduunka nolosheeda ka hortaagan. Way karaahsatay aabaheed. Maalintii dambe taleefonkay soo qabsatay, waxayna soo wacday wiilkii Maxamed ahaa. Waxay ku dhahday, "Waxaan rabaa aabahay inaa u dhammaysid oo aad dishid." Waa aabaheed ayada dhalay oo saa u walwalaayo, guurkii uga caagay oo noloshiisoo dhan iyada bis u istaajiyey bay waxay tintay wacday. Waxay dhahday, "Waxaan rabaa inaa aabahay dishid oo horteena ka wareejisid, asaa caqabad nagu ah, si gurigaana aan u helo, lacagta kalu haystana aan u helo." Ma oga lacagta iyo waxaan dhanba ina iyadu iska leedahay oo mar hore aabaheed uu ku qoray. Wiilkii Maxamed ah muuse celinaa, maya, isdeji muuse dhihin. Wuxuu dhahay, "Diyaar waayo," dhaha, "abshireeso, bishaareeso, anaa," wuxuu dhahay, "aabbaha u dhameynayo." Hay waayeetan. Maadaama marka Maxamed maalin kasta uu Ashraf qaado oo uu shaqadiisa geeyo, way u fududahay inuu dilo. Maalintii dambe Ashraf oo guriga joogaa wacay Maxamed. Wuxuu dhahay, "Kaalay imow, kaalay qaad oo shaqada gee." Maxamed wuxuu dhahay, "Wallaahi cami, sorry, bajaajta waa iga haleysantuu," dhahay. "Maanta bajaajtaa iga haleysan, waxayna taallaa garaashka. Garaashka iigu imaad, wax yaraa u dhima, shaqaa lagu wadaayo." Markii wuxuu yidhi, shaqadaas intaa soo socotidba wayba dhammaanaysaa, marka ay imaadid halkaasaan kaa qaadayo ku dhah, ee kaal garaashka igu imaad. Marka waxba muuna ka shakin Ashraf ayuu dhahay. Wuu baxay Ashraf, wuxuu aaday garaashkii. Garaashku maybe kamuusa dheereen. Garaashkii uu tagay. Garaashka markuu tagay oo gudaha meesha banaanka isku salaameen, gudahay galeen. Gudaha markay galeen, ninkan Maxamed ah mar hore waxaa u diyaarsaneed bartiisa, shaqadiisa waa shaqo mar hore kasoo fikiray, way u diyaarsan tahay. Wuu qaatay bartii, halkaas asoo sii jeedo halkaas madaxa uga dhiftay. Ninka afgembiga ku dhacay. Dhiiggiisii markuu arkay inuu carrada qariyay, mindiyuu soo qaatay. Wuxuu isdhahay ama kugu soo kacaaya. Feeraha iyo meel kasta mindiyuu kaga durduray. Mindidii markuu ku durduray, odaga wuu dhintay, Allah u naxariisto. Markuu arkay inuu dhintay uusan neefsanayn, teleefonkuu soo qaatay, wuxuu wacay Mina. Wuxuu dhahay, "Mina, arrintii waan dhameeyey," dhahay, "khalaas, waa dilay." "Ma dishay?" dhahda. "Haa, alxamdulilah," dhahda. Waa ay faraxday, gurigay gadaal u gashay. Waxay soo qaaday go' weyn oo hooyadeed iska lahayd, Allah u naxariistay. Hooyadeedna 2 sano ka hor unbay dhimatay. Go' ay hooyadeed iska lahayd oo go' sariirooda weyn ay soo qaaday. Sidoo kale waxay soo qaaday xarig. Waa ay soo baxday, waxay imaaday garaashkii. Go-yay ku duuduubeen odagii, xarigiina way ku xirxireen. Weliba markii ay u tagtay ayadu aabaheed, ayadaa laba mindi ay halkaas feeraha kasii gelisay. Wayba sii akiidinaysa inuu dhinto iyo in kaleeto. Laba mindi ay feeraha ka gelisay. Markii arkeen inuu dhintay, go-yay ku duuduubeen, xarigii ku xirxireen, bajaajtii saareen. Bajaajtii markay saareen, waxay tiri, "Yalla, adiga soo tuur." Iyadana waa ay soo baxday, guriga imaaday. Wiilkii meydkii uu la orday, wuxuu geeyay meel tuulada ay leedahay biyo mareen ah. Badna maaha, webina maaha, laakiin waa meel biyo mareen ah. Meeshii kusoo tuuray. Meeshii markuu kusoo tuuray, waa uu iska soo tagay, kaanamaa inaysan waxba dhicinba. Gurigiisu imaado. Ayadana waa ay baxday, waxay tagtay guriga adeerkeed. Gabadha adeerkeed waxay u tagtay, heesay daaratay. Gabadha ka sheekeynaysay waxay dhahday heesay daaratay, make up ay marsatay, way faraxsaneed si saa'ida. Waxay tiri, "Maanta waa maalintii igugu qaalisneed noloshayda," waa ay dhahday. Subxaan Allah, xitaa qofaa waxaa dhacday markuu wax qaldan sameeya, cabaar kadib uu ka qumamay. Ayada maba qomameynaysinba, farxada la hawadaas la duduuleysay. Make upkii iska marsatay, waxay iska marsatay, maxaa la heesaheeda u daarnaa. Maanta maalinteeda farxadda waa dhahday. Cabaaraa la jooga guriga adeerka. Aabbaha marka Ashraf waxaa caado u ahayd sidiiba ay xaaskiisa u dhimatay oo gabadhan keliya ay u noqotay, shaqada wuxuu soo kasoo bixi jiray maqribka markii la adimo gurigu imaan jiray, si gabadhiisa uu macnaha uu heli yeelo aysan u cidloonin. Maqribkiyaa la gaaray, malahan. Aabihiis marka wuxuu dhahay, "Maanta maxaa qaldan? Ashraf wuu soo daaha, ma imaanine." Markaas dhan, "Wallaahi ma naqaan." Dadkiina xoogaa way walwaleen. Ceshihiyaa la gaaray, ceshihiyaa laga baxay, Ashraf ma soo socdo. Gabadhayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Aabaha maxaa daaray? Aabaha ma aragtay?" Waxay tiri, "Wallaahi ma ogi." Si haba loogu celcelinaya, markii dhowr jeer la weydiiyey, waxay tiri, "Wallaahi hadaayad telefonkiisa waa lagu soo celcelinaya, waa lasoo wacwacay. Markii lasoo wacana qof uu aado, wuxuu dhahay, 'Kaal TV ii samee.' Awaaweed wuxuu ku dhahay, 'TV sameyn, intaan laguma maqnaadee, waxbaa khaldan.' Waa ay soo baxeen, gurigay imaadeen, guriga ciidima joogto. Ayada waxay jirtaa guriga adeerka. Guriga markii lamaad qofina ma joogto.
Eedadeeda marka imaada gurigay soo gashay, guriga ka baabaaraysay. Guriga marka ka baabaaraysay, waxay aragtay armaajadii oo dharkii iyo wixii oo dhan oo isku dhex qasan. Waxay tirnaa, "Maxaa daa dharkani? Waxa maxaa saan iskugu qasay?" Markaas waxay tiri, "Walaahi moogi, maalmahanba saasay ahayn, anigana jaanisa ku hagaajiyay maba aanan bahayninba." Miyaa hay waayahay. Waxay kadib dadkii faamiliga dhan gurigay isugu imaadeen, waa la raadinayaa. Ayadana waxay wacday wiilkii Maxamed ahaa, waxay dhahday, "Yaana laga shakinayna, imow." Horta marka uu soo turjo soo tuurana, lacag waxay siisay cadadkeeda aqoon, lacag intaasoo kuna oo riyaalka wadanka oo maxaa la dhahaa Masar ay siisay. Waxay dhahdaa, "Lacagtaan qaado, isku xaxalli adiga waxyaabihii wixii dhaqdhaqataan iyo wixii inuu iskaga hagaajiyay." Lacag badan ay siisay. Maxamedkii wacday, waxay tiri, "Kaale, ma guriga lagaa shakin? Kaale, aabaa la raadinaya, kaalna la raadiyahay." Waayahay, dhinacooday ka raadinayaan. Swaagi markuu baryay oo wiilkii imaandeeda, odaga wuu baxay, awoowe wiilka dhalay Ashraf aabihiis wuu baxay, wuxuu tegay saldhigga, wuxuu geeyey in wiilkiisa uu la-yahay ilaa xalay, isna sidaa caadadiisa ahayn. Askarti waxay bilaabeen inay raadiyaan. Gurigaa la imaaday, waa laga raadiyey, meel walbaa laga raadshay, waa la waayay. Cabaar un kadib, maalintii ka dambeysay, waxaa soo wactimay qof ay ciidan family yihiin, waa isla tuuladii moogtahay. Askartu wacay, wuxuu u sheegay in halkaas ay meyd yaallo, waa meeshii ka meyd kasoo baxay, meel qaraasaa u yaallo. Ciddiina wuu soo wacay, wuxuu dhahay, "Ashraf meydkiisi meeshaas webigaasuu yaallaa." Miya? Ciddii dhan way soo wada baxeen. Hortood waxay imaadeen booliskii meesha joogaba oo already soo qabanaya. Booliska dadkii way ka celiyeen, waxay dhaheen, balse qofka inuu qof islaameed yahay iyo inuu asaga yahaba lama oga ahana, iyo inay ku qaqaracmaan iyo waxaasay diidayeen. Waa lasoo bixiyey. Haddii lasoo bixiyey, kii go-i laga fiiday waa isagii Ashraf. Waa markii go-a laga fiiday ciidada. Marka waxay tiri, "Go-aan waxaas kaleed gabadha dumaashada dhimatay waa aqaanaa, waxaan u maleynayaa in guriga lagu soo dilay Ashraf oo kadib lasoo qaaday. Yaa dila u malaynaysaa?" Dha. "Wallaahi ma aqaani," dhahda, "laakiin gabadhiisa inay dishaa u malaynaa ani, maadaama uu ka maanacay inay guursato oo iyadoo 15 sano jir lasoo doonto la diiday oo 18 sano gaar uu aabaheed ku hayay, waxaa u malaynaya in iyada disho." Askarti laakiin waxay dhaheen, "Gabadhan gabar yar waayo, haddii iyada dishay xitaa qof lee saaciday, ayaa uga shakisantihiin adiga?" Waxay tiri, "Akiid qadiibkeeda saacidayo." Askartii markay meydkii qaadeen, la aqoonsaday gabadha iyo wiilkii, gabadha iyo wiilkii waa lasoo qabtay. Su-aalaa la weydiiyey. Waxaa la dhahay, "Keen taleefonkaaga, Maxamed." Maxamed wuxuu dhahay, wuu diiday cabaar, "Taleefonkayga maxaa laga rabaa?" Qararac u dhahay, laakiin keenaa la dhahay. Taleefonkii laga qaaday. Taleefonkii markii laga qaaday, waxaa la arkay message ay soo dirtay Mina oo ay leedahay, "Ma dhamaysay arrinta mise weli waaye? Ma dhamaysay mise weli waaye?" Bas waxaa la "Ma dhamaysay mise weli waaye" maxay ka dhigan tahay? Ayada taleefonkii laga qaaday, waxaa la arkaa message oo u diray Maxamed oo uu leeyahay, "Tirtir dhammaan maseejyadii iyo wixii aan isdhaafsanaynay si hadhowtadii aanula kaaga shakin." Khalaas, arrintii way ku caddaatay marka inay ayagii tahay. Waxaa la waaba khalaas, waa idinka. Arrintii markii aragtay gabadha in lahaay, way iska oysay. Waxay tiri, "Ha, anaa ka dambeeyay aabahay inaan dilo," because waxay tiri, "Aabahay wuxuu ii diiday ninkaa jeclaa inaa guursado, markastana wuxuu igu xujeynaya inaan 15 sano, inaan 18 sano inaan gaaro. Saas daraaddeed inaan hantidiisana qaato, asigana dilo, aan go-aankaas ku gaaray," dhahda. Halkaas saasaan lagu ogaaday ayakii qisada. Markii lasoo intaan soo baxday, xukunkii iyo wixii laga yeelay iyo waxaasoo dhan waa ay dambeeyeen. Marka weli xukunkaas laguma soo darin qisada, micnaha meesha ay ku dambeeyeen iyo wixii lagu xukumay xarigoodii iyo kuma laguma soo darin xukunka. Horta Ashraf Allah u naxariisto, laakiin gabadhan yartaa way degdegtay. Iyada waxay rabtay aabaheed inay disho, hantidan iyo waxaana ay qaadatay, laakiin ma oga aabaheed inuuba mar hore iyada soo iyada ka walwalayo oo ku qoray hantidiisa iyo wax walbuu lahaa macaala guriga iyada uu ku qoray si iyada ugu noolaato haddii asaga uu ka hormaro. Waalidku mar walba iyaga isqadima, waxay dhahaan, waxay u maleeyaan iyagu inay ka hormaraan, laakiin boqolaa aragnay waalid oo ilmahooda ay ka hormareen. Marka isagu asagaa dhimasho isku sii diyaarinaya, hantidiisa iyo wuxuu lahaana gabadhiisa asaa ku qorayba, laakiin iyadu way degdegtay, damaca qaaday iyo si aabaheeda u disho, ninkan ay u hesho. Ninkan wuxuu noqon doono aysan ogeyn oo macnin maantay ninkas uu kasii caqli xumaayo. Naag maanta aa u nixin aabahii asaga dhalay, dhahda aabahaas aabahay dil, soo raba asaga in naftarkiisa inay xaas inay ugu noqoto, ayadase ninkii aabahay dilay see rabtaa inay xaas oo noqoto? Degdegaa qaaday, camal shaydaan, shaydaana meeshaas ka taliya. Aabaheed waxa eedadeedu hadashay, waxay dhahday wax uu aabaheed uga walwalayo waxay ahayd tir 15 sano maadaama ay yar tahay, in xitaa 18-ka sano ay gaarto, oo hadday uur yeelato xitaa si hadhowtada ay u qaadi karto, iyadoo qaan gaarto, qof weyn ah uu rabay dhahday inay guursato.
Maahana aabeed wax kaleta guurka ugumuusan diidaneen, ayada unbu adduun iyo aakhira iyadu kala walaa. Hadduu dhinto hantiduu u dhaafo, wuxuu dhahaa haddaa dhimato yaysan gabadhaada walwal dareem. Hadday nooshahayna wuxuu ka fikiraya xaaladeeda iyo iyada markay uur yeelato iyo reerkeeda si u dhaqan lahayd, waxaas oo dhan kala walaa. Laakiin iyadu waxay u fahantay caqabada kaliya ee hortaagan. Ilaah waalidiinteena ha u naxariisto adduun iyo aakhira, kuwii nool iyo kuwii dhintaba Ilaahay ha u naxariisto. Qisadiina intaasa kusoo gabagabeynaa. Fiidiyan fiidiyo lamid ku kulmi doonana waxaa idinku dhaafaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.